Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cali Technology iyo page-kan ku leenahay Facebook ee Shaafi Axmed Cali. Wixii su-aalaha waxaad nagu soo diri kartaa dhinaca iyo Instagram-ka. Waxaad kaloo nagu soo weydiin kartaa emailka, nagu soo diri kartaa fariin ahaan shaafiaxmed1010@gmail.com. Kusoo dhawaada cashiradii imtixaana ah ee barnaamijka xisaabaadka ee QuickBooks-ka. Kusoo dhawaada gaar ahaan cashirkiisa saddexaad. Markaad cashiradan daawanayso, saad ugu dawaqeen waa inaad tagtaa markasaad YouTube-ka soo gasho dhinaca playlist waa inaad tagtaa, dabeedna shay kasta aad doonayso playlist waa inaad ka soo gashaa si aad u hesho casharadii oo isku xixiga oo taxana. Haddii kale dad YouTube kusoo dhex dhacdo, waad ku dawaqaysaa marba cashara googoosa oo kala dhexdhexeeya. Markasta waxaad la socotaa dhinaca iyo playlistiga YouTube la soco. Way cashirka maanta aynu dhiganayno cashir aad iyo aad muhiima. Waxaynu soo hore usoo maalgelinay meheradeenii oo imika haddaan reportka tago, markasta reportka waa la hubiyaa. Aan company tago, dabeedna aan idhaahdo balance sheet standard, waxaad aragtaa cash $20,000 baynu soo maalgelin soo ballaadhiyo. Waxaad aragtaa Ducaqabe oo meherada soo maalgashaday $20,000 buu kusoo maalgelin, oo qofkii lahaa, ownerkii, qofkii hantii lahaa. Bal waxaynu isleegi doonaa maanta qaabkaynu alaabta soo iibsan karno. Alaabta laba qaab baynu kusoo iibsan karnaa: inaynu kusoo iibsano naqad iyo inaynu kusoo iibsano waxa loo yaqaanay account payable, shayga loo yaqaano, ama deyn kusoo iibsano. Bal naqadka marka hore aan isla eegno, markii dambe aan deyntiisa eegno. Casharkan labada shay baynu ku baran doonaa. Markaan alaab naqad kusoo iibsanna, waxaan tegaynaa qaybta, waxaan ku dhufanaynaa banking ay ku taallo, waxaan leenahay write check. Write check waa meelaha ugu muhiimsan, baa kamid waa meelaha aad iyo aad ugu muhiimsan. Alaabta laga soo iibsadaa, waxaa laga bixiyaa kharashaadka laga bixiyaa. Shay kasta marka la bixinayo, meheradu waxay ku bixinaysaa write check bay leedahay. Way inoo soo kacaysaa, loading buu sameynayaa, waa inoo soo kacaya write check. Marka saa soo kaco, iminka accountka qura ee aan haystaa ee bankina waa cash, laakiin haddaan Zaad iyo Dahab tusaalaha kuwa kala haysto account, Salaam Bank, Dahabshiil, haddaan kuwa kala duwan haysto, halkan ay dhammaantood imanaya. Iminka cash kuwaan haystaa buu kuleeyahay. Cash balance kugu jiraan waa 20,000, $20,000 baa ku jira. Waay intaa markaynu isla fahnay, tusaale ahaan halkan waxaan gelinayaa tusaalahaan meherada aan alaabta kasoo iibsaday. Waxaa weeye tusaalahaan meherada loo yaqaano Dalmar Company. Dalmar Company tusaalahaan maxaan kasoo iibsanayaa? Ee wuxuu kuleeyahay Dalmar Company ma garanayno, waayo hadduu ku cusub yahay. Marka Dalmar Company waynanu barnaa. Waxaan leenahay inaan idhaahdo quick add waan odhan karaa. Quick add waxa horo markaa ku dar, laakiin kadib waxaan leenahay set up gare. Anaa ku sheega wuxuu noqonayo. Wuxuu ku leeyahay vendor ba, ma customer ba, ma employee, ma other ba. Macnaa vendor waxaa loo yaqaanaa gadaha, qofka adiga alaabta ka soo iibiyaa, mise waa customer, qofka adiga alaabta ka iibsan, mise waa employee, waa shaqaale. Waxaan leenahay waa vendor. Then waxaan leenahay okay. Imika qofkaa vendor buu fahmayaa, waa kaa macluumaadkiisa kale dad qorayso companyga, tusaalahaan macluumaad kale, company name soo nambarihiisa kale dad save garaysanayso, waa kan. Waxyaaba kala duwan baan ka samayn doonaa insha Allah. Imika okay baan iska leeyahay. Haddaad imika halkan ku dhufato, waxaad aragtaa dhinaca expense ay dooran. Haddaad imika halkan wax gelgeliso iyadoo expense kuu dooran yahay, khalad weyn baad samaynaysaa. Qayb waxaad ku dhufanaysaa qaybta itemka ku dhufanaysaa. Itemka ku dhufato, maxaad kasoo iibsantaa? Tusaale ahaan waxaad soo tusaale waxaan leenahay computer baan kasoo iibsaday, computer baan kasoo iibsaday. Descriptionkiisa wuxuu leeyahay computer ma garanayno. Waxaan leenahay yes, waan ku barayaa. Halkan markaa waxaad ka eegeysaa oo ka baa computerku waa maxay? Surface ba, ma non inventory part ba, fixed asset ba, subtotal ba, payment ba, discount ba, kii weyn. Halkan iminka computerkaas waxa weeye waa inventory weyn. Inventorygana iminka halkan kuma jirto, waa badeeco. Marka installationka la sameynaya ayaa meel ka mid ah ka soo booday si aan ciladan ula kulanno, ayaan uga soo booday si aan ciladan markaa aynu wajahno. Marka waxaan leenahay cancel, waan soo hagaajinaya. Waxaan tegaynaa markaan doonaya soo hagaajiyo edit, waxaan tegaynaa preference. Preference markaan tago, waxaan tegaynaa item and inventory, waxaan tegaynaa company reference. Dabeedna halkaan saxa soo saaraya. Dabeedna waxaan leenahay okay. Wuxuu inoo sheegayaa QuickBooks must close all open windows to change this reference. Si reference loo maalmariyo, dhammaan daaqadaha furan waa la xidhaya. Okay baan leeyahay, sii wada daa. Wuxuu ku leeyahay do you have to record a new transaction? Dhacdada ma doonaysa lagu diiwaangeliyo? No baan iska leeyahay. Markaan dib usoo diiwaangashan iska daa, dhammaan wada xidh buu leeyahay. Qaybka inventory part waxaan kusoo darsaday dib hadda kugu noqon. Waxaan leenahay banking, waxaan leenahay write check. Halka marka idhaha iminka write check ayaa $20,000 weeyaa bartani. Waxaan leenahay companygii Dalmar Company, wuxuu garanaya Dalmar Company. Waxaan tegaynaa qaybta itemka, waxaan leenahay taan siibsanay computer. Computer baan leeyahay. Computer wuxuu leeyahay ma garanayo. Waxaan leenahay baro computer. Muxuu yahay computer? Waxaan leenahay waa computerku waa inventory part. Waa in halkaas imika soo baxda, imika soo baxda.
Waa inventory. Marka waxaa joogay non inventory baa joogay. Waxaa leenahay inventory part. Halkan markaa waxaad ka qoraysaa ayaa waxa ah in costkii lagaa soo siiyey, qiimihii shirkadda kaa soo siiyey. Waxaad leedahay computerska calaa computer wuxuu kugu joogaa 180 buu kugu joogaa. Adiguna maxaa sileeda ku iibito? Waxaan leenahay 220 baan tusaale ku iibinay, 220 ayaan ku iibinay. Meelaha halkan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaynu xusno income accountka. Lacagta haddii markay alaabtaa la iibsado accountkii bay ku dhacaysaa. Waxaan leenahay sales ha ku dhacdo, sales ha ku dhacdo, waa income, sales ku dhacdo. Intaa waxaan ahayn halkan ka diiwaangelin mayso, waayo halkan total in handkii waxaan iminka si kale loo diiwaangeliyaa. Waxaan leenahay iminka okay. Intaa markaan sameeyo, ha waa kan quantity. Quantity intee leeg baa kasoo iibsatay shirkadda? Waxaan leenahay tusaale waxaan kasoo iibsanay 20 computer baan kasoo iibsanay oo 3600 noqonaya. Soo ma aragta? 3600. Markaa meemaduna waa iska muhiim. Waxaan leenahay computers, computer Core i5 and i7, tusaale ahaan waa computers, tusaale Core i5 and Core i7. Macluumaadka markaan geliyo halkan description waad raacin kartaa. Tusaale ahaan description waxyaaba badan baad ku qori kartaa. Waxaan odhan karnaa tusaale ahaan computeradaas waxa waa Core i5 and i7. Kaweyna tusaale ahaan waxaan odhan karnaa macluumaadka si dhamaystiri karnaa. Waxaan odhan karnaa tusaale ahaan HDD googa ama hard diskooda hawa tusaale ahaan equal waa 500 GB. GB baan tusaale leeyahay. Waxaan leenahay tusaale ahaan gigahertzka ama speedkooda waxa tusaale ahaan waa wax meelaha ugu muhiimsan weeyaano, waa 2.9 gigahertz. Intaa markaan sameeyo, macluumaadka diiwaan geliyo, warkaas waa dhan yahay. Dabeed waxaan leenahay save and close baan leeyahay. Bal hadda reportka aan soo daalacano. Reportka haddaan soo daalacano, waxaan tegaynaa reportka, waxaan tegaynaa company and financial, waxaan tegaynaa profit and shayga loo yaqaano balance sheet standard baan ku dhufanaya oo macluumaadka aad lagula socdo. Wuxuu kuu sheegayaa halkan iminka haddaad aragto, wuxuu ku leeyahay cashtaada waa imisa? Waa $16,000 baa cash kugu jira, $16,400 baa kugu jira. Inventoryga waxaa kusoo kordhay, inventory asset 3600 baa kusoo kordhay. Bal ku dhufo hal mar, double click c. Macluumaadkiisa baa wuxuu ku leeyahay waa check baad qortay, bisha xilligaasaad qortay, Dalmar company baad qortay. Waa kan memberada imika aan qoray waa Core i7. Waa macluumaadkii hadda aan qorayay, waa ka harddisk 500. Macluumaad badan baa kusoo qoran haddaan sii ballaadhiyo. Oo kaa cash baad lacagtaa ka bixisay 3600 weeyaan. Ka balancegaaga waa 3600. Wakaa, soo ma aragta? Haddaan doonayo alaabtii inaan ogaadana meesha kasoo baxaysana, waxaan tegaynaa qaybta kas kasoo xidh qaybta, waxaan tegaynaa reportka, waxaan kasii tegaynaa qaybta loo yaqaano item baan ka tegayaa, inventory. Waxaan tegaynaa qaybta inventoryga ayaan tegayaa, waa kan inventory. Waxaan kasii tegayaa meesha loo yaqaano inventory valuation summary baan ku dhufanaya. Waxaad aragtaa iminka waxaa ii yaala computers, 20 computer baa yaala on hand, waxay gacanteena ku jira. $108 baa laga soo siiyey, 3600 weeyaan. Anna waxaan ku iibinayaa $220. Haddii even aan iibiyo, retail value wuxuu noqonayaa 4400. Soo ma aragtaan? Retail value waxa weeye dan even aan iibiyo qiimaha noocaasna siinaya. Marka intaan laga soo siiya, anna qiimaha noocaas ayaan siiya. Soo ma aragtaa? Marka kaas waa maxay? Waa qaabka alaab loo soo iibsado, gaar ahaan naqdi lagu soo iibsado. Waaye waxaan sheegi doonaa qaabka alaab aynu ugu soo iibsan lahay, deyn aynu alaab ugu soo iibsan lahay. Markaan deyn alaab kusoo iibsanay, waxaan tegaynaa dhinaca iyo vendorkaan tegayaa. Dabeedna waxaan ku dhufanaya halkay ku taalla enter bills baan ku dhufanaya. Enter bills baan ku dhufta, halkaa waxaan gelinayaa shirkadaan kasoo iibsanaya. Tusaale imika waxaan kasoo iibsanayaa Samawade Company. Samawada Company baan tusaale kasoo iibsanayaa. Samawada Company ma naqaano. Dadtaa quick add markiiba taado ku darayaa as a vendor buu tixgelinaya, maadaama section la joogo section vendor yahay, wuxuu u tixgelinaya inuu vendor yahay. Marka quick add waxuu markiiba ku dar. Halkan waa datekii kaa soo iibisay tusaale shirkaddu. Datekii markaad qorto, halkan waa reference kusoo jartay, kuwan kusoo waxaan leeyahay waxay soo jirtay 120 bay soo jirtay. Intaa marka dhaa waxaan leenahay item baan kasoo iibsanaya. Tusaale ahaan imika waxaan kasoo iibsanaya tusaale ahaan desktop baan hadda kasoo iibsanaya. Tusaale ahaan desktop quantity desktop ma garanayna buu kuleeyahay. Waxaan leenahay baro, waxaan leenahay waa inventory part.
Inventory baa waxaa leeyahay waxaa iga soo seetaan desktop. Waa desktop, waa qaali, uu ka qaalisan 250 maa laga siiyey. Anna waxaan sameynaya toban 300 baan siinayaa. Halkaa waxaan ku xidhayaa accountka loo yaqaana sales baan ku xidhayaa, ku dhufo. Intaa markaan sameeyo wax kale uma baahni, waxaan leenahay okay. Quantityga waxaan leeyahay tusaale xaddii tele 10 xabo tusaale ahaan ayaan kasoo amaahanaya. Maahimka iib oo amaah wey. Amaah markaan sameeyo dadda macluumaad halkan ku qoriso desktopkaasi tusaale leeyahay, waad ku qori kartaa, you can do it. Intaa markaas waxaan leenahay save and close baan leeyahay. Iminkaan dib ugu noqon report, waxaan leenahay reportka, waxaan leenahay company and financial, waxaan tegaynaa balance sheet standard. Iminka cashteeda waxba iskama bedelin, waa intii cashteeda wax iska bedelay ma jiro, laakiin waxaa wax iska bedelay inventory assetkii wax iska bedelay, 6,100 maraya. Bal ku dhufo double click, waxaad aragtaa check oo ka check waa kii hore daawacnay. Bill, ereyada la kala baranayo waa terminologyga la kala baranayo, waa intan. Check haddaad maqasho waa alaab adigu aad diratay oo aad naqad ku diratay oo lacagta aad shubtay oo ti alaabtaa laga keeno lagu keenay, waa soo istaadu. Bill haddaad maqasho waa qaansheed. Iminka waraaqdan biyaha ee lagu keenayo, waraaqda laydhka lagu keenayo waxa loo yaqaanaa bill baa loo yaqaana. Waraaqda internetka lagu keenayo bill baa loo yaqaana, waa qaansheeg baa loo yaqaana. Bill waxa bill meel kasoo korta waa soo amaahatay, waa kuwa amaah weeyaan. Waxa weeye waxaad soo amaahatay 120 baad soo amaahatay. Waxaan leenahay tusaale ahaan numberkiisu waxaa leeyahay juwanka lagu soo 120, lacagtiisuna waa kan, waa maxay, 2,500. Iminka accountka ay gelaysaa iyadu waa account automatic ay gelaysaa. Waxay gelaysaa accountka loo yaqaana account payable. Accountigu wuxuu yaqaanaa haddii aad alaab soo amaahato accountka lagu ururiyo loo yaqaana account payable, account payable. Oo haddaan halka balance sheetkii aragno, kaniga isku laabo, waa kan account payable meeshaan imanaya, meeshaan imanaya, soo maartan 2,500 account payable. Xaggaan inventory baa ku darsamay, xaggana waxaa ku darsamay account payable. Marka mar kasta labadaas waa is leekaada, qaybtana waa inay leekaataa qaybta waa same. Waa aragtaa balance waa kan, balance waa kan. Haddaanay is leekaan qalad weyn baa jira. Kaas waa kaa. Markaan doonay intaan ciddii deynta igule inaan ogaado, si fudud baan ogaan karaa. Haddaan ku dhufto vendor, aan ku dhufto vendor center, waxaan helayaa yaa deyn igu le talo, yaa deyn igu leh. Waxaa lagu leeyahay dalaba horta macmiil baa u tahay, waxa la isku leeyahay ma jiro, waa macmiil vendorkaagi weeyaan, laakiin maxaa deyn kugu leh? 2,500 baa lagu leeyahay, soo ma aragtaa? Kaasi markaa waa maxay? Waa qaabka alaabta lagu soo iibsado, shayga loo yaqaano amaahda lagu soo iibsado. Marka mar kastana reportka waa lala socdaayo. Bal haddaan imka itemskayga waxaan leenahay item inventory, dabeedna waxaan ka dooranaya inventory valuation summary. Waad aragtaa imika computer baa ii yaala 20 toban 180 laga siiyey, waa kaa macluumaadkiisii. Desktop baa yaala 10 xaba ah oo $300 aan siinayo anigu haddaan iibinaya $3,000 aan siinayo, marka 2,500 aan soo siistay. Waxaan filayaa casharkaasi inaad ka faa'iidaysatay baan filayaa, cashar aad u muhiima oo ku saabsan qaabka alaabta loo soo iibsado, ama naqad ama deyn loo soo iibsado, iyadoo mar kastana reportka leeyahay. Reportka waa meesha ugu muhiimsan, waayo qaldami kartaa. Haddii aad qaldanto, si aad u saxdo waa horta qaladkaad ogaataa. Hadda wuxuuna iska diiwaan geliso, mar kasta reportka la socon, dhacdo kastoo samayso waad reportka eegta, daalacata. Marka aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.